Baa joogtiin horta waa idin salaameynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idinla hadlaya saaxiibkiin Khaliirow. Waxaa ila jooga saaxiibkay Ilyas Amore oo u taqaaniin nabadoonka oday dhaqameedka, maxay nabadoonka beelaha wareeriyey waa kanaha. Inta badanna fikirada iyo sheekooyinka aan duubno ninka codkiisa aa maqashaan ninkan waaye Ilyas. Inta badan fikirka iyo dhismaha sheekada ninka iska leh waa kan ahaa Ilyas. Asina waa idin salaami doonaa oo caawa aan kulannay. Saaxiibkay reer Abudabe waaye, anigana reer Dubay aan ahay. 150, 130 kilomitir aan oo dhexeyso. Walow caawa iidda iyo farxadda Imaaraadka oo aan ku nool naha aan la qaybsanayno darteedaan u kulannay. Marka Ilyaasow, dadkii markaa wax la sameeyo dhibaatooyin badan iska yimaada, qof walba wax hor uu iska sheegaa. Dadkaas maxaa dhihi leed?
Annaga horta Soomaaliya Soomaaliya noo tahay. Dad qaasa barnaamijyada aan keenna ugulama jeedno. Kolley fikirkeenna iyo waxa dhacay, waxa dhici doono iyo wax soo dhacaan ka sheekeennaa, ma garateen? Qalad aan oo fahmina, cid qaas aan ula jeedno ma laha. Hataa waxaan aragnaa marmarka qaar eraya waa barnaamijyaan sameynaa, magac xaraf qabiil hadduu soo galo sac camal mase ya, waxaa lagu leeyahay ha anagu nagala jeedaa magac xarafkaasoo ka bilowda. Ma aha, ugulama jeedno annaga barnaamijka dadkaa mashquulinayna, ma garateen? Ilaahay horta cuqdada aan naga saaro. Soomaali waxaa waaye cuqdad xunaa gashay. Ilaahna oo naxariisto.
Waa mahadsan tahay saaxiib Ilyas. Dhibka meesha ka jira waxay tahay de wax markaa samaysid qofay taabanaya ama daday ka hadlee, qofka ay taabanayso adiga kuma quseeyo. Waxaan haddii qof taabato waa wax dhacay. Wixii dhacay in laga hadlo horta dhib ma keenayso, because ma dhicin ma la dhihi karo, moogtahay? Waxaa loo baahan marka dadka inaad kala saartiin. Horta qofka aniga ma garanayo oo aan dhahayo barnaamij ka sameynayo, qofkii inaan arko xumeyn aan ku xumeynayo ma aha. Xisaabta waxaa ku dartaa xataa wixii waa sheeko, sawir qosol ah ku dhegan, in barnaamij la jilay inuu yahay inaad fahamtid. Waxyaaba waxaa arkaysaa markaa sameyso dadkii waxay u qaadanayaan dhab. Haddaa meesha iska soo istaagtid oo hadal caadi a u sheegtidna waxay ku leeyahay warkan muxuu sheegaya, iska matalaalacaya. Wixii real haddaa ka dhigtid oo aad jilin ku dartidna waxay ku dhahayaan warkan waa dulli saan moobe noloshiis tahay ku leeyihiin. Marar badan waa aragnay, xalow ugu horreysay xataa waxaan arkaynay sheekadii Etoobiya qofka joogay qaadka cunaya markaa ka hadlaynay. Website yaa soo qaatay, dad badan oo la yaqaano kale soo qaatay. Waxay ka dhigan wixii inay wax run yihiin, adoo ujeedid wax la jilaa inay yihiin. Dadka inaad ka dhaadhicisid maaha waxaan qofka inuu yahay, laakiin waa inaad ka dhaadhicisaa dad saana inay jiraan si ay uga tanaasulaan isaga dhaafaan.
Sax waay.
Dad badanaa aragnay oo asxaabta ka mid oo la soo xiriiray oo dhahaya niyo arrintan waa igu dhacday, niyo arrintan waxaa ku dhacday saaxiibkay, qofaa garanaya ku dhacday. Marka bulshada waxa ka dhaco mar walba in la sameeyo ama lasoo bandhigo xumaanaha. Adiga meel ku taabanaya jir beriyo kusoo gaaraya, iska sug. Qofay maanta taabanaysaa, qofkay taabanaysan waxaan leenahay xumaan adiga kula jeedna maaha, waxaa soo martay ama wax kugu dhaca waaye. Intay kusoo socoto inay ka digtoonaadaan ama ay ka baxaan.
Horta Kamaalow, shaqaa noo taallo.
Sax.
Shaqada noo taalla waxay tahay, horta Soomaaliya waxay nooga baahan tahay shaqo.
Sax.
Ma fahantay? Annagaaba isku mashquulsanay, maxaan samaynaa Soomaaliya?
Sax.
Hadda waxaan arkay Soomaalida, fiiri, ka soo qaad hal qofaa wax soo dhigaayo, qofkiyaa la daba dhiganaa, waa la daba dhiganaa, ma fiicno.
Sax.
Annaga hadda horta waqtigeenna waa cunay, ma garateen? Soomaali aan danayno, aanan danaysanno.
Sax.
Qabiilkan naga daaya.
Sax.
Ma garateen? Aan Soomaali Soomaalida ogeyn. Hataa Kamaal, mar waxaa jirtay hadda adduunka waxaa uga fiicannahay Soomaaliga. Haddaa meel tagtid oo dad Soomaali aysan joogin, hal qof Soomaaliya aragtid, waa u tegaysaa, ma Soomaaliya tahay? Ha, waa kaashanaysaa. Maxaa dhacay Soomaaliya hadda? Maxaa dhacay hadda? Mataqaanaa, waa ku qabanayaa, ii waran, sooma fiicin, Soomaali maa tahay? Ha, waa ku salaamaya, meelaan fariisanaynaa, kadib aan kuleeyahay ariga yaa tahay.
Sax.
Maxaa keenay?
Hore isku diin.
Soomaali waa Soomaali.
Waa sheekadii xalay aa lahayd. Tolka maa la socotaa mise?
Waa ka
guur tolkaad meesha gudaha u guur.
Soomaali waa Soomaali, ee hal aan noqono, Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya noolaato. Asxaabta, waxaa kaloo idinkula dardaarmayaa maanta oo ay tahay maalin ciiday u tahay waddankaan ku noolnahay Imaaraadka Carabta, gaari walbo, derbi walbo, jiiro walbo, xaafad walbo, qof walbo wejigiisa calanaa ku dhegan oo laga yaabo inay Hindi ama dad kale waddamo kale ay u dhashteen Soomaali ay jinsiyada waddanka ku nool. Waxaa arkaysaa dareenka iyo shucuurta waddanka 43 guuradooda si ay ugala qayb qaadanayaan ee u muujinayaan. Annagoo Soomaaliya xataa baabuurka Ilyaas hadda caawa uu ku dhegan yahay. Marka waxaa isweydiinay annaga Soomaalideeni halka calan aa lahayna aa tuurnay, waddankeenna aa u qaadanay wax laga tegey oo wax dhintay. Qofka bini aadanka sharaf wuxuu ku leeyahay waddankiisa iyo dalkiisa. Ani Soomaaliya marka annaga ahaan Soomaali haddaan nahay, Run ahaantii waxaa nagu cabiran inaan waddankeeni nacnay, dalkeeni aan nacnay, dadkeeni inaan nacnay. Laakiin qof kale waddankiisa ma ku siinaayo, mana kaa dhigi karo, mana yacni mar walba agtiisa qof liitaa ka tahay, laakiin waddankaaga waxaa ka tahay qof qiimo leh. Adigu walaalkaas Soomaaliyeed qiimeey, asigana ha ku qiimeeyo. Dadka kale meel gooni ugu soo wada jeesta. Shalasa ahaa jirnay iyo qiimaha aa lahayn ma lihin. Odayaasha markay kuu sheekeynayaan, waxay kaaga sheekeynayaan sharafta iyo qiimaha iyo nolosha ay kusoo noolaayeen. Haddana waxa ay ku jiraan markay aragtid, damiir inaysan lahayn, inaysan dad ahaynaa dareemaysaa. Yacni nolosha iyo qiimaha ay ka lahaan jireen adduunyada, maantana waxay ka yihiin kulligood meesha ku bahdilan yihiin.
Ilaah u naxariisto.
Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay saaxiibkii caawa inaan kulanno mar kale. Ilyas, maxaa kusoo khatmaya?
Waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel baa joogtiin, waxaa idin leenahay annagay nagu xiran tahay. Haddaan kulligeenna hal noqonno, waa dhisi karnaa Soomaaliya. Hal aan noqonno Soomaaliya all waa idin jeclahay.
Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khayr Asalaamu calaykum.
Wax noo dhaamo walaaltinimo iyo soomaalinimo ma jiro. Kulli inaa isjeclaano danta.